Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum ardaydeena qiimaha iyo qaayaha leh ee Somteach Online ku xiran. Kusoo dhawaada mar kale buuggii English Grade 12 oo aan idiin akhriyo anigoo ustaadkiina, Ustaad Ashraf. Dabcan waxay noo maraysay sheekada page 76 iyo sheekadii The Bank Manager ee Master Khamiis iyo Master Ali. Soo pageka 77aad ayaan ka bilaaban doonaa oo ah Master Daahir. Waa wuxuuna ku saabsan yahay tilmaan, describing Master Daahir. Dabcan Master Khamiis ayaa la tilmaami doonaa. Then page 78 ayaan geli doonaa. Waxaan arki doonaa similes, wax la yidhaahdo isku ekaansho ama isku barbardhig, laisku barbardhigayo laba shay. Waxaan geli doonaa qeybtii labaad ee The Bank Manager, Master Khamiis iyo Master Cali, oo page 78. Then kadibna pageka 79aad ayaan geli doonaa, ku ekeyn doonaa oo sheekadaas casharka. Dabcan comment iyo wixii casharkaad ka qabtaan iyo qaabka u socdo commentiga kusoo qor sida aad noola socotid, si aan u ogaano inaan ku soconno waddada saxda ah. Commentiga noogu soo qor fadlan oo noo sheeg sida ay wax yihiin, haddii okay ay sheekada tahay iyo haddii ay wax ka dhiman yihiinba. Fadlan commentiga noogu soo qor, commentiga kusoo qor. Casharkana isu qaybiya, isku share gareeya dhammaantiin. U sheeg qofka saaxiibkaaga ah, ku caawi in uu la socdo casharka. Dabcan samayso Gmail si aad subscribe u saartid, sababtoo haddaadan Gmail lahayn subscribe ma saari kartid wax YouTube ah. So wuu fudud yahay, Gmail samayso, then subscribe saar, then la soco casharka. Guriga markaad tagtaan, dabcan waxaa suurtagal inaad heshaan moobeelo waalidka ama dadka ehelka guriga joogo ay leeyihiin. Marka kuwaas isticmaal. Then casharkana hadda daawasho iyo dhegeysi wacan. Okay, aan bilaawna buuggan English Grade 12 for Somali Secondary School. Waxaan ka bilaabeynaa page 77 up to 79, bugga 77aad ilaa iyo 79aad. Lesson 5, casharka shanaad. Look below at the picture, fiiri hoos sawirka hoose, of a man called Daahir. Waa nin lagu magacaabo Daahir. Dabcan buggiina pageka 77aad, wiilka Daahir la yihahdo fiiri, waa sawirka. Can you describe, ma tilmaami kartaa, what he looks like, wax uu u eg yahay? What he looks like, wax uu u eg yahay. Then read, kadibna akhri, the description, tilmaamaha, below, ee hoose. Daahir ayaa laga hadlayaa markan. Daahir was short, Daahir wuu gaabnaa, and thin, caata ayuuna ahaa. Nin gaaban oo caata ah. He had, wuxuu lahaa, thick brown hair, timo adag oo brown ah. He had, wuxuu lahaa, large bright eyes, indho balbalaaran oo birqaya, and a small face, weji yar, and a large mouth, iyo af ballaaran. Markii wax la tilmaamayo waa sifo, okay, ama adjective wax la yidhaahdo. Dabcan thick, brown labadaba waa adjective, waxayna tilmaamayaan magacan oo hairka timaha. Large bright eyes, large iyo bright labadaba waa adjective, waxayna tilmaamayaan magacan oo eyeska ah. Small face, small waa adjective, waxay tilmaamaysaa wejiga. And large mouth, iyo largena waa adjective, waxayna tilmaamaysaa mouth. Okay, Daahir was short and thin. Daahir wuxuu ahaa caato iyo gaabni, nin gaaban oo caato ah. He had thick brown hair, wuxuu lahaa timo Adag oo brown ah. He had, wuxuu lahaa, large bright eyes, indho balbalaaran oo ifaya, birqaya, and small face, weji yar, and large mouth, iyo af ballaaran. Okay, he had, wuxuu lahaa, the dark skin, maqaar mugdi ah, of a farmer, oo beeraley ah. Marka qof beeraley u ekaa midabkiisa la tilmaamaya. Su-aal ayaa lasoo qaatay marka, question, su-aal: Is Daahir like Master Khamiis? Daahir sida Khamiis miyuu ahaa? Dabcan sheekadii Master Khamiis the bank manager akhrinaysa. Compare, isku barbardhig, them, ayaga, use, adigoo isticmaalaysid, but iyo words. Tusaale ahaan dhahaysid Master Dahir is small but Master Khamiis is a large, sidaas oo kale. Ama Master Ali has a small face whereas Mr. Khamiis has a large face, saas oo kale dhihi kartaa. Sheekada hadda akhrisid waad fahmaysaa. Now, hadda, write a paragraph. Paragraph aa la rabaa inaad qortid, describing, adigoo tilmaamaysid, Master Khamiis. Master Khamiisaad tilmaamaysaa. Use the paragraph about Daahir. Paragraphka hadda aan soo aragnay ee Daahir oo kale isticmaal, as your model, naqshad ahaan sidaa u isticmaal, oo sidii hadda Master Daahir aan u tilmaanay Master Khamiis u tilmaan. Write, qor, the paragraph about Master Khamiis, paragraph ku saabsan Master Khamiis, your exercise book, buggaaga layliska ku qor. Okay, lesson 6, casharka lixaad, similes. Similes waxaa la yihahdaa waa erayada isku markii la tilmaamayo, la isku barbar dhigayo laba shay oo kala duwan. Markii la isku barbar dhigayo laba shay oo kala duwan ayaa waxaa la yihahdaa similes. Markii la isku barbar dhigayo laba shay oo kala duwan. Study, waxaa barataa, these similes, isku barbardhigan, from part one of the story, qaybta koowaad ee sheekadii ayaad fiirinaysaa. Tusaale, Master Khamiis was as bald as an egg. Master Khamiis wuxuu bidaar u lahaa as an egg, sida ukunta oo kale oo ay u caddahay, sidaas camal ayuu bald u ahaa. Marka waxaa la isku barbardhigayaa marka Khamiis iyo ukunta. Similes aa la dhahaa. Marka I will work like, aniga waxaan u shaqayn doonaa, like a donkey, sida dameerka oo kale ayaan u shaqayn doonaa. Macnaheedu waxaa waaye waa iska jumlad caadi halkan. I will work as a donkeyna waa dhihi kartaa. Marka iyadana waa sida ayaad leedahay, sida uu u shaqeeyo dameerka. Waxaa la isku barbar dhigayaa sida aa u shaqaysid iyo sida dameerka u shaqeeyo. Waxaan u shaqeyn doonaa, I will work like a donkey. Note, ogow, simile, waxaa la yidhaha similes ama simile is an expression, waa weero ama oraah, which likens, taasoo u eg, someone, qof, on something, shay kaga. Qof ayaa shay loo ekaysiinayaa, ama to someone, qof, on something, ama qof ayaa waxaa loo ekaysiinayaa shay loo ekaysiinayaa. Okay, someone on something or someone on something else. Okay, waxaa lasoo ekaysiinayaa wax kale. Haddii laba shay oo kala duwan ayaa lasoo ekaysiinayaa. Here are, halkani waxaa jira, some more examples, tusaalooyin badan ayaa jiro. Tusaale number 1: I think, waxaan u malaynayaa, we should play, inaan cayaarno, waa inaan dheelnaa, Abukar as our striker. Abukar waa weeraryahanka anaga, maadaama uu yahay weeraryahankanaga ama qofka weerar ka qaabilsan, in the football game, ciyaarta kubadda cagta. Halkanay ka bilaabatay marka. He is as strong, Isagu wuxuu xoog badan yahay as a lion, sida libaaxa. Xoogga libaaxa iyo Abuukar xooggiisa ayaa la isku barbardhigay. He is as strong, wuxuu u xoog badan yahay, as a lion, sida libaaxa. As a fat, wuxuu u cayilan yahay, as a gazelle, sida baciidka oo kale. And he has a shot, wuxuu u toogtaa kubadda, like a cannon ball, sida kubadda ka soo baxda madfaca ka soo baxda oo kale, kubadda madfaca ka soo baxda oo kale ayuu u toogtaa kubadda. Okay, tusaale number two: You will never sell your car, weligaa baabuurkaaga ma iibin doontid, Cabdi, Cabdiyow. Halkan isbarbardhig halkan uu ka yimid marka. It's an old, waa waxa uu u duq yahay, duq waay baabuurka, macnaha waa duug, as the hills. Okay, wuxuu u wen yahay, sorry, it's an old, wuxuu u wen yahay, as the hills, sida buuraha. Baabuurkaaga malaga gadan doono sababtoo ah sida buuraha ayuu u wen yahay. Ha, "I have just painted", ninkan marka wuxuu yidhi, "I have just painted", hadda ayaan riinjiyey, it, iyada. Now it looks, hadda wuxuu ogyahay, as good, wuxuu u wanaagsan yahay, as new, sida mid cusub oo baabuur cusub ayuu u wanaagsan yahay. Okay, as good as new. You are as bad as, maxaan dhahnaa, you are as bad, adiga waxaad xun tahay, as donkey, sida dameerka. You are as big, waxa u weyn tahay, as hill, sida buurta oo kale. You are as beautiful, adiga waxaa u quruxsan tahay, as young girl iska dheh haddii aad doontid. What is the weather? Waa tusaale kale. Maxay tahay cimilada, jawiga, like outside, banaanka cimiladeeda siday tahay? Okay, it's as hot, waxay u kulushahay, as hell, sida naarta ay u kulushahay. Macnaha cimilada waxay u kulushahay sida naar, as hot as hell. There is no wind, ma jirto dabeel, and the sun is shining, qoraxdana waxay u ifaysaa, like fire, sida dabka oo kale. Page 78, bogga 78aad. 1B, complete, dhamaystir, the paragraph below, paragraphka hoose, in your exercise book, buugaaga layliska ku dhamaystir. Choose, waxaad doorataa, suitable similes, isbarbardhigyada ku habboon, for the blanks, meelaha faaruqa ah. Choose from the list below, ka dooro liiskan. Kow, laba, saddex, afartani ayaa lagu buuxin doonaa jumlad soo socoto, paragraph soo socoto meesha ka banaan. Tusaalahaan, as weak as kittens, u daciifsan sida cunuga bisada ama yaanyuurta cunugeeda. As strong, u xoog badan, as a lion, sida libaaxa. Shone, u birqay ama u ifay, like fire, sida dabka. As hot, u kulul, as hell, sida naarta. Okay, waa kana paragraphka. Marka meelahan bannaan ayaa la dhigayaa kuwa. One day, maalin maalmaha ka mid ah, two men, laba nin, went for walk, ayaa socod u baxay, in the desert, meel lama degaan ah. Very soon, isla markiiba, they become very, very thirsty, aad ayay u oomeen, because, maxaa yeelay, the desert, lama degaanka, was, halkan maxaa la gelinaya marka? Ku laabo. Was waxay noqonaysaa as hot as hell, lama degaanka wuxuu u kululaa sida naarta oo kale, halkaas ay gelaysaa. Although they were big men, inkastoo ay ahaayeen niman waaweyn, and maxaa galaya marka? And as strong, u xoog badan, as a lion, sida libaax, maadaama weynaayeen halkaasay galaysaa. They soon become weak, isla markiiba way tabardarnaadeen, way daciifeen. Their skins, maqaarkoodana, were badly burnt, si xun ayuu u gubtay, by the sun, waxaa gubtay qoraxda, which was shone ayaa gelaysa marka, sorry, which was shone, taasoo u iftay ama u biriqday, u iftay, like fire, sida dabka oo kale, halkaas u galaya.
After 2 days, 2 maalin kadib, they struggled back into town, waxay u halgameen inay magaalada u laabtaan. Okay, meeshas maxaa gelaya? As weak as kittens, ayagoo u daciifsan, u tabar daran sida cunuga mukulaasha, halkaasuu gelaya. Okay, lesson 7, casharka toddobaad, page 78, bogga 78aad, part two, qaybta labaad, of the bank manager, maamulihii bangiga. Waa sheekadii hore, Cali iyo Khamiis waayo. Ee read part two, akhri qaybta labaad, of the story, sheekada, silently, si aamusnaan ah. Okay, Master Khamiis looked at the small boy. Dabcan sheekada hore waa la socotay, Cali iyo Master Khamiis. Master Khamiis looked at, Master Khamiis wuxuu fiiriyey, at the small boy, wiilka yar. The boy was breathing, wiilka wuu dhididayay, heavily, si culus, si aad ah. He looked, wuxuu u ekaa, as anxious, mid u kululaa, as someone, sida qof, waiting for, oo sugayay, an examination result, natiijo imtixaan. Wuxuu aada ugu kululaa uu sida qof natiijo imtixaan sugayo oo kale. Master Khamiis felt sorry, Master Khamiis wuxuu dareemay inuu ka xun yahay, for him, isaga inuu ka xun yahay. But sorrow, laakiin murugada, is not good for business, ganacsiga uma wanaagsan. Inside Master Khamiis, Master Khamiis gudihiisa, there was, waxaa jiray, a constant battle, dagaal joogto ah ayaa dhexdiisa ka jiray. People often come, dadka inta badan way u yimaadaan, to his office, xafiiskiisa yimaadaan. Poor, kuwa faqiiriina way yimaadaan. Terribly poor, kuwa aada faqiiriin u ahna way yimaadaan. Many times, marar badan, he wanted, wuxuu rabay, to give them, inuu siiyo, some money, xoogaa lacaga. But he always resisted, laakiin inta badan wuu diidanaa, this, tani. "No, maya," he said to himself, naftiis ayuu isku dhahay, isagaa isla sheekaystay. "If I had lent, haddii aan deymiyo, all of them money, dhammaantood haddii aan lacag deymiyo, I would have become, waxaan noqon doonaa, as destitute, faqiir ayaan noqon doonaa, as them, sida iyaga oo kale. Okay, little boy, wiil yahow yar, I'm sorry, waan ka xumahay, but I cannot help, kuma caawin karo. Cali looked at him, Cali wuu fiiriyey isaga, and his eyes, indhihiisa, filled with, waxaa kasoo buuxsamay, tears, ilmo ayaa kasoo buuxsamay, ilin ayaa kasoo buuxsamay. "What's your name?" Magacaa, little boy, wiilyahow yar? Cali, sir. Cali marka wuxuu ku jawaabay, Cali ayaa la yihahdaa, mudane. Okay, have you got any money? Wax lacaga ma haysataa, Cali, Caliyow? Waxaa dhahaya Khamiis. Cali wuxuu ku jawaabay, 10 dinars, 10 dinaar. I've just been paid, hadda ayaa liigu siiyey, for my work, shaqadeedii. Micnaha $10 oo hadda aan soo shaqaystay, 10 dinaar oo aan hadda soo shaqaystay ayaan haystaa. Cali, Caliyow, you have heard of a lottery, waxaad maqashay lottery, waad maqashay, haven't you? Miyaadan maqlin? Lottery waa bakhtiyaa nasiib. You know, ma taqaanaa, what lottery tickets are, waxa tigidhyada lottery ay yihiin, don't you? Miyaadan garanayn tigidhyada lotteryga ama bakhtiyaa nasiibka? Look, fiiri, here's a lottery ticket number, halkan waxaa ah number ticket oo bakhtiyaa nasiib oo ah 04618, intaas ah. Next Tuesday, Talaadada soo socoto, the winning ticket, tigidhyada guuleysta, will be picked, ayaa lasoo bixin doonaa. If your ticket, haddii ticketkaaga, has the right number, uu leeyahay numberka saxda ah oo ah 04618, you will win, waxaad ku guuleysan doontaa, 500,000 dinars, 500,000 oo dinaar. With this ticket, ticketkani, you may hope, waxaad rajayn doontaa, to win, inaad guuleysatid, A fortune, nasiib wanaagaaga. It costs, waxaa la iibiyaa oo lacag costigiis la gadayaa, 5 dinar to buy. Wuxuu u qalmaa costigiisa, qiimihiisa waxa waaye 5 dinars, 5 dinar, to buy, si aa ugadatay. Okay, Cali marka 10 dinar oo haystaa, shan waa tigidhkii. "I may hope to win," waxaa laga yaabaa, waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto, said Cali. Cali ayaa sidaas dhahay. "Yes, I may hope," ha, waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto, waxaa laga yaabaa inaan ku guuleysto, "but it's a weak hope," laakiin waa rajo daciif ah. Cali ayaa sidaas dhahaya. "My 10 dinars," tobankayga dinar, "means a bread," waa rooti un, rooti, hal rooti ayay ii gooyaan ama laba rooti ii gooyaan. "If I have only 5 dinars left," haddii 5 dinar keliya ay ii harto, "what will I do?" Maxaan samayn doonaa? Okay, "Think, boy," wiilyow fikir, Khamiisa dhahay, ogow. "It's a chance," waa fursad, "to help your mother," oo aad ku caawin kartid hooyadaa. Cali felt the two dirty 5 dinars. Cali wuxuu dareemay, waxaa laga wadaa wuxuu ka soo bixiyey, the two dirty 5 dinars, labadii maaragtay dinar esh, 2 dinar waxa waaye the two dirty 5 dinars, 2 dinar oo note ah oo qadaadiic ah, in his pocket, jeebkiisa ka dhacday waaye dabcan. Then he decided, kadibna wuu go-aansaday oo in uu soo bixiyo. Manaa waa labo dabcan, waa labo laba aheyd, five iyo five dabcan. "Here is 5 dinars," labadii soo bixiyey, labadii shilin ee midna ahaa shan, midna shan. "Here is the 5 dinars," waa kan shanta dinaar oo, he said, ayuu dhahay, "give me the ticket," ticketka isii. Okay, Cali went home, Cali guriga ayuu aaday oo ticketkii ayuu gatay. On the following Thursday, Talaadadii xigtay, he went to the cinema, shineemada ayuu aaday, where the winning ticket, halkaasoo tigidhyadii lagu guuleysanayay, was going to be picked, la rabay in lagu soo bixiyo. The cinema was packed with, shineemada waxaa buuxiyey, people who had tickets, dad tigidhyo haystay, like Cali, sida Cali oo kale. Many were as poor, inta badan waxay faqiiriin ay ahaayeen, as Cali, sida Cali oo kale. Slowly, si tartiib tartiib ah, the numbers were picked, nambaradii si tartiib tartiib loo soo bixiyey oo la yeeriyey. Zero, one, two, three, four. Four markii la marayo, Cali held his breath, Cali neef ayaa kasoo fuuqday, with excitement, si xiise leh, sababtoo wuxuu is dhahay numberka wuxuu ahaa 0, 1, 2, 3, 4, 6 u ahaa, marka numberkaaga waayuu is dhahay. Aada isagoo xiiseynaya ee neef ka soo fuuqday. But the third number, laakiin numberkii saddexaad, was five. Five ayuu halkii six uu ka noqon lahaa. And Cali dashed out, Cali wuxuu ka soo orday, of the cinema, cinemada, with tears in his eyes, isagoo ilmo ama ilin ka da-ayso indhihiis ayuu ka soo cararay oo aanan waxba helin. Intaa ayuu noogu egyahay casharkeenna maanta. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.